Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Innahu la sharafun cadiim. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo u sharaf badan oo wanaag badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igu manaystay, idinkana idinku manaystay inaan beyt ka mida beytkiisa aan joogno. Beytka Ilaahay cidna uma baahna, laakiin aniga iyo adiga iyo iyada naxnu naxtaajuun ila almasjid, naxnu nashruf bilmasjid. Annagaa sharaf iyo qiimo iyo wanaag yeelanayna marka masaajidka aan nimaadno, laakiin Ilaahay haniyin way, cidna uma baahna. Marka waa mahadsan yihiin culimmada, khiyaarta, mashaayiikhdeenna, qof walba oo goobjoogka ah barnaamijkan. Ilahay waxaan rajaynayaa oo weydiisanayaa inuu ku daro fii miisaani xasanaatihim, annaguna uu nagu naga dhigo kuwa la yidhi aladiina laa yashqaa jaliisuhum. Ikhwaani, Qur-aankoo la barto waa sharaf cadiima, Qur-aankoo la xifdiyo waa sharaf cadiima, Qur'aanka oo laga qayb qaato waa sharaf cadiima. Qofkii Ilaahay Qur'aan uu siiyey adduunya aakhira waa siiyey. Marka inaan raadinno oo aan qayb ka noqonno oo aan ku dadaalno annagay sharaf noogu jirtaa. Marka musaabaqaadka dhacaya, xafladaha dhacaya, mu'tamaraadka dhacaya, masaajidada qabanaya, aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin. Ilahayna ha ka abaalmariyo. Laakiin Qur-aankii la akhriyey, la xifdiyey, laisku akhriyey, qiimihiisa waxa uu yeelanayaa ama aahaartiisa uu imaanayaa marka lagu dhaqmo. Haddii la akhriyo, haddii la xifdiyo, haddii lacag lagu bixiyo, hadday munaasabaad noqoto oo laakiin aan lagu dhaqmin, wax badan ka soo imaan maayaan. Walidaalika Ummuna Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha markii nin saxnin uu weydiiyey kayfa kaana khuluqu rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, waxay ku tiri kaana khuluquhu alqur'aan. Riwaayo kale waxay leedahay awalaa taqra'a alqur'aan, Qur-aanku miyaadan akhrinaynin? Marka Qur-aankii aan xifdiyey ama aan xifdisay, aayaddii aan bartay, anigina aad fulaan u bartay, haddii aanay isluubteenna, dhaqankeenna, caqiidadeenna aanay ta'hiir ku samaynayn oon isbeddel uusan ku imaanaynin, dee waa xujatan calayka yowma alqiyaama uu noqonaya. Marka waxaan rabaa kelimad gaaban. Waxaan ka curdaanay horta waa maalintii ugu horreysay oo masaajid Xamar ku yaalla istaaga waayo. Fi xayaati lam aqif amaama masjid fi madiinati Maqdisho sawaء kaana sagiiran aw kabiiran. اليوم جميل جدا. الأخ عبد الرحيم هو الذي جاءني اليوم هنا، جزاه الله خيرا. Qur-aanku nin la odhan jiray Sheekh Maxamed Alghazali Asaqa raxmat ullahi calayh ayaa wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo Almaxaawir Alkhamsa fi lqur'aani Alkariim, Qur-aanka shanta mixwar ee ugu weyn ee uu Qur-aanku ka hadlaayo waan babisin doonaa. Alawal wuxuu yidhi almixwar Allahu alwaaxid, ashrafu alculuumi, waa culuumta Ilaahay xiriirka leh, wuxuuna qiimo uu ku yeeshay Ilaahay baa laga sheekaynaya. Marka wixdaanida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, towxiidka Ilaahay buu Qur-aanku si aan dhammaad lahayn uga hadlaya. Mixwarka war labaad wuxuu yidhi alkownu daalu calaa khaaliqihi, koonkaad arbugtaan, buurahaan aragno, dadkaan aragno, kulluha daalu calaa cadamati illahi caza wajalla, calaa wujuudi illahi caza wajalla. Tan saddexaad wuxuu kaga hadlay alqisas alqur'aaniya, Qur-aanka qisaska uu ka sheekeynaya sheeka baraley maaha. Ilahay wuxuu nooga sheekeynaya wixii horay, wixii dhacay, wixii dambeeya. Cindama taqra'a alqur'aan kaannaka tacrifu addunya min awaliha wa aakhiriha. Mixwarka afaraad sheekha uu ka sheekeeyey albacthu waljaza, in laysoo saari doono. Ilaan Quraysh iyo Carab waxa ugu daran oo ay diidanaayeen waxay qiyaamaha iyo soo saarka. Qur-aanku aad buu u rakisay. Qofku markuu aakhiro dan ka leeyahay, adduunya u sahlanaanaysaa. Mixwarka shanaad ee sheekhu uu ka hadlay waxa weeyaan maydaanu tarbiyati watashriic. Qur-aankii la bartay haddaan lagu tarbiyoobin, ninka sheekha, ninka wadaadka, ninka imaamka, ninka siyaasiga, ninka maalqabeenka, haddii Qur-aankii uu yaqaanay uusan tarbiyadeen uusan qaadanayn, de Qur-aanka xujuu ku noqonaya. Haddana tashriic, in wixii la bartay ee la xifdiyey in lagu dhaqmo oo lagaa arko. Qur-aanku keliya maaha dadku inay salaadda keliya mashquul ay ku noqdaan keliya maaha, wax walba kabiira wa saqiira ayuu Qur-aanku noo caddeeyey.
Marka ikhwaani, jazaakum Allahu khayran. Waa maalin aad u qiimo badan, aan ka qayb qaadanno, aan wax ku darno, aan juz ka noqonno, aan barakayno. Haddii wax kale aan weyno, u duceey, sababtoo ajirkaaga baaqan maayo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum,